Saaxiibada musharaxiinta oo aniga iga aftahansanna sida ay u dhigeen runtii waa ku wada raacsanahay, waana mahadsan yihiin. Haddii meel adiga dad adiga kaa aftahansan ay ka hadlaan, wax la sheegoo badan ma jiraan. Marka intii la yidhi aan la qabaa, laakiin laba arrimood aan aniga ku taabana. Runtii dalkan meel uu ka yimid waa la ogyahay. Doorasho xarig dhiiga xarig dhiiba oo laisku bedelo oo si nabada laisu doortuu dalkan soo maray, waana loo bagay arrinteeda. Haddii la dhihi waayo inta doorasho laysku dhiibo laisku bedelo la oggolaan waayo, wixii horey usoo dhici jiraa dhaca, taa ayadaa dhibaato waayo. Marka annaga waxaan leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan dhawey siduu lagu doortay wuu ogyahay, ra-iisul wasaaruu dalkan ka soo ahaa. Weliba anagoo laigu haysto 250 ku ansixiyo, laigu haysto lee waxbaa ka dhimana inta ansixinay oo ra-iisul wasaare noo ahaa, madaxweynea loo doortay, waa loo banaanbaxay. Marka maantana waxaan ka rabnaa in sidii oo kale inta tartamo, tartanka hadduu ku guulaystana haddana sidii loogu banaanbaxa, hadduu tartanka ku guulaysan waayona sidii labada madaxweyne oo ka horreysay asiga gacmaha u qabteen, ninka guulaystay inuu gacanta qabtaan ka rabnaa. Runtii saasaana dalku wax ku gaara. Laakiin madaxweyneha aniga waxaa iiga muuqata in hadda inaan gadaal u noqdo aysan fiicnayn. September ayaan xoogaa markaan iskhilaafnay, inkastoo saaxiibkii Xasan Ali Kheyran oo hadda fadhiyo, shirkaan Kismaayo ku qabanay. Madaxweynaha waxaa la yidhi maa la shirtid maamul goboleedada? Wuxuu yidhi November 17-keeda intii laga gaarayo shir ma qabanayo. November 17-ka marka aniga doorashadeeda ku beegneed ahayd. Marka madaxweynaha anaga waa noo tiriyey, anagana waa u tirinaynay. Marka tiradiisa ha ogolaado, annaga waa ogolaanay markii tiradanada markii la gaaro. Laakiin haddii madaxweynuhu uu rabo in asigana dadka u tiriyo, asigana aanan loo tirinin, ilama saxsana. Madaxweyne Xasan Sheekh asiga waa u tirinayey, madaxtooyada ha soo baneeyo, sidaa ha yeeluu lahaa. Aniga hadda weli madaxtooyada soo baneeyo ma dhihine, madaxweynuhu doorashada dhexda ha soo dhigo. Haddii laakiin uu yidhaahdo balooniga sidaa daaya ninka saaxiibkaa uu sheegay, anaa dheela, anaana garsooro noqona, dadka ila dheelayan anaa keensana, ma shaqaynayso. Marka waxaan leenahay aniga cayaartooy asiga ka fiican inay la cayaaraan aan rabnaa. Madaxweynuhu cayaartooyda ha ogolaado, dadka Soomaaliyeedna taas garsooraha noogu noqdaan. Laakiin haddii uu yidhaahdo ani keliga dheela, meel ay ka shaqaynaysa male. Madaxweynaha waxyaalo u soo tatabay oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay runtii nabadda ka aadeen. Dadaa dhibsana, laakiin ani waa sheega maamulada maamul lagu tartamay doorashadiisa ma jirto. Kulligood waa la isku qabsanayey. Koonfur Galbeed si laisku doortay waa la ogyahay. Musharax la xiray ilaa hadduu xiran yahay, sharci darru ku xiran yahay, 2 sano wax la jir u xiran yahay, musharaxu ahaa. Waayo hadduu dembi leeyahay inuu issharaxo bannaanka yimaado loogu ogolaado. Laakiin markii la ogaaday nin tartami karo oo bulshadana qiimo ku leh, markii la arkay hal xiraa la yidhi, waa la xiray. Qof la tartantay ma jiro. Mutartamayaal kalena inaysan tartamaan waa loo diiday. Galmudug sidii ahayd waa la ogyahay. Dadkii tartami lahaa wixii la qashqashi karaa la qashqashay, doorashadii waa la qabtay, haddana ayadana waa la sameeyey. Waa la ogyahay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle yaa ku tartamay, ilaa ku dhaariyey. Walaalaheena ma haysano maamulada, dadaa isla leh, jifijifaa loo degan yahay. Hal nin oo dadkii ka mid ah meesha joogo qof dhibaato ku qabto ma jirto. Laakiin tantii la wada lahaa waaye in lagu tartamo waayo, tan in lagu tartamo waayo. Gedo haddaan ka soo qaadno, de aniga hadda odayaan dadku hayna ma dhihi kara, laakiin inaan hadda aan u weynaa u malayna, Ilaahay u naxariista Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf xilligiisa Gedo xuray ahayd. Buulaxaaw iyo Doolow iyo qof haysta ma jirin. Ilaa hadda oo ka horeyso dhulkaas dagaalka ma dhicin. Madaxweyne inuu hadda meesha ayadaa anagoo jidka naga xiran yahay, kiilada sokorka $4 ka joogto Waajid iyo Qansax Dheere iyo ay ka joogto, oo intaasi jidka xiran yahay, Shabaab haysto, in ciidankii qaranka inta la aruuriyo, diyaarad lagu qaado, diyaaradda lacag lagu dhiibo, hub la dhiibo, wiilashii lasoo tababaray dhul xura dagaal loo geeyo, ma taasaa dowladnimo keenaysa? Ilaahan ku dhaariye, ciidanka haddiiba run la sheegaayo jidadka ha noogula furo, anagaa rafaadaan haystee. Ma ciidankan guryahana halhal u xiraayo, Dayaaradana ku tagaaya Gedo, jidadkaana furi karin oo Shabaabna naga celinaynin, intee la geynaa? Masaasaa dowladnimo noqonayso? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay tusaysa inuusan tartan rabin guddigan uu soo saaray. Waxaa kaloo isii tusaysa mar hadduu maanta yidhi jadwal hala keeno, inaan lala tartami doonin inaa u muuqato. Marka saasna ma shaqaynayso, dowladnimona ma noqonayso. Dalka haddii lagu tartami waayo ayuu duma, haddii la tartamo dalkan ma dumaayo. Dalka waa dhismaa. Nabaddan iyo wanaaggan waxaa lagu soo gaaray mahadiyaa ka gaarto madaxweyneyaasha hadda inta fadhiyaan oggolaadeen in lala tartamo, si nabadan xilku ku kala wareegay ayuu lagu soo gaaray. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa sidii saaxiibadiisa ka horreysay yeeleen inuu yeelo. Haddii taas la waayo, dhibaato way runtii. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha runta ha loo sheego, musharaxiina wax diidan maaha. Aniga waxaan ka hadloo haynaa dalka wanaaggiisa waay, dalka wanaaggiisa. Dalkan waa soo dhisnaa, waa la soo arkay keliya taliye, keliya taliye ma aadi karna hadda, lama aadi karo saan aaminsana. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Nabadaan Ilaahay ka baryaynaa, nabadaan Ilaahay ka baryaynaa in lays doorto, nabad laysku doortaan Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa inuu oggolaado in lais doorto, nabad laysku doorto, guddi laysla ogol yahay, laga heshiiyey, dadkao dhan ay ogol yihiin in la sameeyo. Saaxiibaday maamulada joogaanna, sida Cabdiraxmaan Shakuur sheegay waaye, doorasho hadda haddii inay saas ay ku qabtaan ay ka fekeraan, waxay noqonaysaa kursigii shalay waa idin xoogay, idinkana ii xooga waay.
Waktiguna waa dheeraaday, dadka hadlaayana waa bateen, odayaal kalena waa dhiman yihiin. Marka dadka inaan la dheereyna ku fiican taha u malaynaa. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daari markay hadleen iyo Mustafan, waxaa ma isdhaa wax dhiman male, wixii la dhihi lahaa igaa dheheen. Marka waxaa maalmahan dadka aada ii weydiiyaan oo mar walba is-su-aalaan: war niman yahow, idinku musharaxiintiinaan isku tegay, maalin walba bayaan lay soo saaro haysiin, maalin walba waxbaa soo bixiyo haysiin, soo saaraysiin. Ninkaa odagaa madaxweynahan shaqadiisuu iska wataa, hawshiisoo wataa. Waa ogtiin hadda markaan meeshaan soo gelayna waxaana la tusinayay warqad ay soo saareen wiilashii guddiga oo laisku haystay, dhallinyaradii laisku haystay, war ay soo saareen oo ay leeyihin waxaan rabnaa in la qabto doorashadii aqalka sare. Marka idinkama waxaa ku jiraysiin wax soo saaro le bayaan, bayaan le ma ku jiraysiin? Markaan soo gelaynana bayaan kale aan uga jawaabnay. Taas nafteeda waa idin sheega, waxaa laga yaabaa inaad weli helina. Warnimayo, annaga waxa aan na haysto oo aan dareensannahay waxaan u malay inaa fahmi kartaan. Annaga walwalaa nagu jiro, khatar adagaa u jeednaa oo aada u badan oo Soomaali haysato, oo dhaqaalihi haysato, oo dadka haysato, oo waddanka haysato. Markii aan hadalnana waxaabana lakugu jawaabo waaya waddanka 91-kii ma awoodin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga waxaan iskula jiri jirnay midowda musharaxiinta oo isbeddel doonka ah. Waxaan u malaynayaa Janaayo maanta haddii la taga arkiibiyaha maaragtay baarlamaanka, waxaa la helaa warqad uu soo saaray midowda musharaxiinta isbeddel doonka ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tirsan yahay dadka saxiixay. Waxaa nagula jiray walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa nagula jiray. Waxaan ka soo wada horjeednay oon haysanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan lahayn, madaxweynuhu, doorashada cadaalad ha u ekaato, doorashada dhexda soo dhig, doorasho loo sameeya ha noqoto. Warqaddii aan saxiixinay oo baarlamaanka taallo, inkastoo aniga aana saxiixin, aan sidaa hadda xasuusanahay, waxaa ku qorneed: ma aaminayno in iskool buluusiya lagu qabto doorashada, waxaan rabnaa hangarka in la geeyo. Waxaana saxiixay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa hormood ka ahay madaxweynaha. Maalinkaas mana la dhehaynin waddanka 91-ga u celiyo haysin, maxaa dhacay, maxaa u dhaarahaysiin? Haddaa hadalna waxaaba leeyahay, maxaa u dhaaranaysiin? War annagu mana dhaaranayno. Sidoo walaalkay baa uu sheegay Wasiir Daahir, annaga waxaan rabnaa doorasho xalaala inay dhacdo. Dagaal sokeeye in loo noqdo diyaar uma nihin.
Dhammaanteen waxaan soo joognay oo qaarkeed soo saameeyey dagaalka sokeeye, dhibka soo dhacay Soomaaliya ka dhacay. Waxaa laga yaabaa qof walboo naga mid ah ama waalidkiisaa ku soo dhintay, ama adeeraa ku soo dhintay, ama qof uu jecel yahay oo hortiisa lagu soo duugay. Anigaa idinla hadlaayo, waktigii dagaalka sokeeyaha walaalka iga weynaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhaawacmay, caruuraa ku dhimatay. Marnaba marnaba qorshe nooguma jiro, talana nooguma jirto waddankan inuu colaadii dagaal aado. Waxaan rabnaa oo maalin u hadlaynaa oon meel u soo istaagaynaa shacabka Soomaaliyeed oo idinkugu horeystaan inay fahmaan, qof walbana ay fahamto qofka waddankan dagaalka u wado oo in laysku baaba'an rabo oo dhibka ka shaqaynaayo inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda waxay joogtaa ciidamadii laysku adeegsado, sidaa la socotaa, in militarigii, ciidankii militariga ah oo intaasoo sana Shabaabi waxa walba la tirinayay saraakiishiisa ciidamo boolisa loo diro, ama ciidamada la yidhahdo kuwaana waa Gorgor, kuwaana waa Haramcad, kuwaana waa militarigi, ayaga laysku leeya joogtaa. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan, ciidamada booliiska ah, kuwa Haramcad, kuwa Gorgor, nabad sugidda, dhammaantood inay ogaadaan waxay u shaqeeyaan waa qaranka Soomaalida iyo calanka eh, uma shaqeeyaan qof maanta fadhiyo meesha oo madaxweyne ka ah. Ninkii berri yimaadana way la shaqaynayaan ee qof uma shaqaynayaan haddii Ilaah yidhaah. Waxaan rabaa inaan la isku dirin, inaan dadka la daldalaayo, sida walaalkeen uu sheego, shabaabkii la kormarsiinaayo oo maanta Doolow iyo maaragtay Bulaxa loogu qeybinayay aakayaal cusub oo ay keento maaragtay dowladaha dariskaa laga soo qaado loogu qeybinayo, inaan dadka Soomaaliya laysku layn inaa la rabaa. Waxaasoo dhanna waxay u dhacayaan 4 sanaan joogay aan sii joogo bas. Waa la soo waayey kursigan. Haddii qofkii walba uu iska joogaayo, rag badanaa iska fadhi lahay oo xoog ah uga kicin iyo dagaal. Marka waxaan rabnaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa laga codsanayo wax dhib badan maaha, waxa la weydiinaya wax culeesa maaha. Waxa ay yihiin madaxweynuhu doorasho cadaalad ah oo dadku ay u siman yihiin oo dadku ay wada ogol yihiin aan qabsanno. Ama hal intii maanta hadashay, ama dhalinyaro ha noqdaan ama haween hadlaan, intaasaa laga hadlayay. Laakiin waxaa muuqato inuu diidan yahay. Marka hadduu diidan yahay, maxaan suubinaynaa? Waa inaan si nabad ah oo silmi ah ku diidnaa waxa uu wadoo dhan. Sida walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan uu yidhi, waa inaan diyaar u noqonnaa mudaaharaadyo silmi ah inaan suubino.